Heesta xisbiga Kulmiye, ereyada iyo laxanka Abwaan Daahagaas baa.
Telefoonada soo diraysaad lahayd dagaalka waxaa wada Maxamed Abukar iyo Habar Awal.
Ninkaa iyo qoryo iyo hub aa sidataan, dee waxa weeye duruuf baa keentay in jeebka Habar Jeclo furto. Maantana waxaan idiin sheegayaa tiknikada, maantana waxaan idiin sheegayaa tiknikada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamintiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo socdaalkii ee Boqor Cismaan Buurmadow ee Sool, Sanaag iyo Togdheer ee uu ku marayey jiidaha ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB ee maaragtay difaaca ku jira furimaha. Bal waxaan doonayaa inaan socdaalkaa wixii gundhig u ahaa inaan laba erey ka idhaahdo, ama sababtuu halkaa u tegey oo waxyaabo fara badan laga bixinayay, sida qaar lahaayeen dagaal buu oogayaa, dagaal buu ridayaa, hub cusub buu geynayaa, arrimo noocaasa ay lahaayeen ayaan dhowr qodob ka soo qaadan doonaa hadalkiisii, xogna waan idinka hayaa. Arrinka labaadan iyadana ka hadlayaa waxay tahay magaaladii Hargeysa oo dadkii baraha bulshada lagu wareejiyey socdaal iyo waxyaabo kale iyo fanaaniin iyo balaayo isku heesheesaysana, laba erey baan ka odhanaya iyadana. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, channelka subscribe saarto insha Allah markaad dhamaysato haddii aad u bogto. Waayo Boqor Cismaan Buurmadow qaylada Dhulbahantahay yara dambayso, saddex qodob baan ka soo qaadanaya hadalkiisii. Qodobka koowaad oo ah inuu dadkiisa nabad u doonayo. Qodobka labaad oo ah haddii nabad la waayo inay isdifaacayaan. Qodobka saddexaad oo ah in ciidanka Habar Jeclo ay beesha Habar Jeclo mushahar u qorayso, tignika cusubna ay geynayso furimaha. Saddexdaa qodob baa ka soo qaadanaya, dhowr ereyna waa ka odhanaya. Bal waxaad ila daawataan qodobada aan idiin soo ururiyey oo hadalladiisii faraha badnaa aan idinka soo jaray. Bal ila daawada.
Nabadaasaanu hadda idiin wadnaa. Annagu madax dhaqameed haddaanu nahay, qoryaha tiknikadaa fuuli mayno. Waa inaannu aayihiina 100-ka sane ee soo socda ka talina, nabadiina ka talina, tacliintiina ka talina. Aaya xumada taallaa waxa weeye maanta innaga iyo abtayadayaba inay inamadii iskuulka ee jaamacadaha ka baxay timo dhaadheer la baxaanoo uu yahay qorigoo ay ku xisaabtamaan warkuu kula hadlameedo qorigii halkayna odhan jireen jaamacad looga dira. Ta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darowgii. Nabad la waayo inaannu wixii aa wax iskaga celin lahaydeen idiin keenno sida ragga kale. Maantana waxaan idiin sheegayaa tiknikada, maantana waxaan idiin sheegayaa tiknikada ugu badnayd waxna Qorilugud bay shalay gaareen. Idinkana qaybtiinni maalmaha soo socota waa soo baxayaan oo jidkay ku soo jiraan, ma qabayaan. Ciidanka qaranku intay qaataan ilag baanu siinaynaa haddaanu nahay ogtihiinoo waa laydin hagar baxay ciidanka SSB haddaad tihiin. Waxaasoo tiknika iyo qoryo iyo hub aa sidataan, dee waxa weeye duruuf baa keentay in jeebka Habar Jeclo furto.
Daawateen baa rajeynayaa. Boqor Buurmadow waxa uu ku hadlay intii nin raga ku hadli lahaa, intii nin maaragtay nin reer hogaamiya uu ku hadli lahaa. Hal su-aal baa isweydiin mudan, su-aashaasoo ah: sidee ciidanka ay Habar Jeclo ay mushaarka ugu qoraysaa? Oon idinkana idin weydiinaya, fikirkeyga ka dhiibanayo. Arrinka dhowr arrin buu ka hadlay, sida gaadahoo kale waa daawateen baan malaynayaa. Waxa uu sheegay inaanay Habar Jeclo wax dambe sii dhowran doonin haddii loola yimaado dhagdhug iyo gaaditaan iyo kolba qof la dilo iyo basarxumo. Haddii loola yimaado inaanay waxba sii dhowran doonin. Arrinka labaad, inay tignika cusub meesha keenayaan, taasoo micnaheedu aanu ahayn weerar baanu tegaynaa oo waanu weerar tegaynaa, meel baanu weeraraynaa, balse ay tahay haddii aana soo doonataa waanu iska keen celinaynaa, sharafteedana ku difaacanaynaa. Sababta tiknikada cusub loo iibinayaa ma ahayn Dhulbahante lagu weeraro, ma ahayn tuulayaashooda lagu weeraro, balse waa in qofkii dee sida gaada ee dadka masaakiinta laynaya waa in isagoo cararin meelaha lagu qabto, kadib dhegtana mar la jaro, sankana mar la jaro, afkana mar la jaro oo la iska celiyo weeye. Oo tiknikada dadkan ay dul taallo hubkooda weeye, ay hubkooda haystaan. Micnaheedu balse maaha say dadka qaar ay meelaha la doondoonayeen Dhulbahanta lagu weeraraya. Arrinka u dambaysan anigu la yaabay waxay tahay, iyadoo dowladda Somaliland joogta, sidee rag dhul difaacaya, dabcan Habar Jeclo furin bay degan tahay. Maanta waa halka dee xuduudkii marayso ee layska hor fadhiyo weeye. Ninka xuduudkii fadhiya ee qorigiisu xaggaa u jeedo iyo kan qorigiisu xaggii waxa weye Hargeysa usoo jeedo, haddii kii qoriga xagga Hargeysa usoo jeeda mushaharkeedii ay dowlado waaweyn bixinayaan, miyayna ahayn kan isna beesha Habar Jeclo ee dabcan isna xuduudda difaacaya in dowladdu ay bixiso? Anigu waxaan aaminsanahay inay halkaa ku khaldan tahay oo ay Habar Jeclo tahay qabiil cashuur bixiya ah, balse looga baahanyay mushaharka ciidanka dowladda Somaliland oo cashuurta dee ay la bixiyo laga bixiyo. Taasaan aaminsanahay. Beeshu mushahar bixiye cashuur bixiye iskuma noqon karto. Waxaan aaminsanahay beeshu inay cashuur bixiyo noqoto, dowladduna mushahar bixiyo noqoto. Arrinkaana waxaan aaminsanahay in beesha Habar Jeclo ay bixiso waxa weeye mushaharka dhalinyarta dalka difaacaysa, inay totally-ba tahay wax qarankeena kasoo horjeeda, khaladna ku ah. Ugu yaraan ha la soo yaro dalaco baasha reer Sheekh Isxaaq ha bixiyaan, macquul bay noqon lahayd, oo siiya oo dee waxa weeye ganacsatada reer Sheekh Isxaaq oo dhan ha bixiyaan, macquul bay noqon lahayd. Balse qabiil gaara oo waxa weeye xuduud difaacaya, isla waxa weeye ganacsatadoodii cashuur bixiye ahaydna mushaahar bixiye ha noqotaan. Arrinkaasi aniga waa madaxayga waa ka weynaaday, wayna maaragtay umanaan bogin anigu arrinkaa, khalad baanan u arka anigu. Waayahay, taa haddaan halkaa kaga tago, nimankii Dhulbahanta waa cabaadeen, waa kuwan iyagoo qaylinaya kuwo ka midii.
Waxay dagaal kuma jiro, anana kuma jiro. Waa adigi lahaa haddaanu biciido nahay, adoo baha ah oo biciido ah oo Sacad Yoonis 11 gaar intuu usoo iibsaday ay 8, 5, 16 sannadood isdilayeen oo soo dhaafi waayey oo Darar Weyne gurigiisii la gubay, waxaad harti ugu toodhoonayso, adeer, waxa weeyaan gurigaaga Darar Weyne ku difaaco. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayid.
Inaad daawatee baan rajeynayaa. Waad arkaysaa ninkaasi suu caytamayo. Waxa uu ka caytamaya waxa weeye Boqor Buur Madow oo yidhi haddii nala soo doonto waanu isdifaacaynaa, balse anigu nabad baanu dadkayga u doonaynaa. Tiibuu ka caytamayaa. Waa arkaysaan halkuu xaalku marayo. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ula socotaan barta xaalku marayo. Waayo, haddii aan tahay intaa kaga imaado, bal qofkaa yar wuxuu akhriyayna daawada ninkaa Catooshare.
Heesta xisbiga Kulmiye, ereyada iyo laxanka Abwaadaahagaas Baabacatooshara Baahir YB Muuse Biixi asagaa Somaliland matali karo aloo daaya. Dhawaa filo muuqaalka love garay, like garay, share garay, saaxiibadada garsii, adreska taawo. Waxaa ku leedhaa love badana hala saaro. Odaygii waa ka we are comeback, wuu soo laabtay. Dhawaana waxaa iga fiirisaa.
Waad arkaysaan ninkaasi wuxuu akhriyayo. Nimanbaa waaweyn oo dad waaweyn ah oo dabcan dad badan ay ku xidhan yihiin ayaa bulshadii ku kala qaybinaya waxyaabaha noocaasa. Waxa weeye deganeyd Somaliland, khaasatan intii hadhayba. Waxaa nasiib darro ah in maanta waxa weeye aynu halkaa maraynaa, aad iyo aad u nasiib darro ah, oo waxa weeye qofka dhalinyarta Hargeysa dhexdeedii laga buunbuuninayo iyadoo wax laga dhigayo. Waxaanu ka qayb qaadanaya waxyaabahaasi kala qaybinta iyo kala qoqobka iyo isnaca ummaddan. Waxaan farayaa, hadday tahay mucaarad iyo haddii ay tahay muxaafid, dadka waxaa wadaa ha joojiyaan kala qaybinta ummadda oo ha ka shaqeeyaan midnimada ummadda. Arrinkani wuxuu dhaawacayaa totally-ba jirid midnimada ummadduu dhaawacaya. Arrimaha noocana waa wax dadka waxyeelaya, siina kala fogeynaya. Waxaan farayaa mucaarad iyo muxaafid waxyaabaha noocan iyo xataa heesahan hadda la leeyahay waxbaa la isku soo jawaabaya. Dadkani waxa weeye uma baahna hees iyo waxaas, uma baahna dadkani. Wax ummadda anfacaya waktigiina geliya, ha gelinina wax ummadda kala dilaya. Waxna kuma dhex jiraan. Waxa weeye waxaana soo wadaan badhaaciska waxba kuma dhex jiraan, iyo waxaana hore usoo daysaan waxba waxaan kuma dhex jiraan. Adeero, arrimadaana ha la iska daayo, kala qaybintana ummadda ha laga daayo.